Kambaniga Diiriye General Trading oo ka mid ahaa kambaniyadii kasoo qayb galay carwa ganacsiyeedka maanta laga furay Hotel Guuleed ee socon doona bisha barakaysan ee Rabadaan. Kambanigan ayaa soo bandhigay saliidda Idil oo ah saliid tayadeedu aada u sarreyso, laguna farsameeyey dalkeena hooyo, iyo bariiska Amiir oo ah mid tayadiisu aada u sarreyso. Mustafe oo ah maamulaha kambaniga ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey saliidda Idil iyo tayada ay leedahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ama reer Somaliland ee ka soo qayb gashay carwadan weyn ee maanta loogu talagalay in looga faa'iideeyo 15-ka dambe Rabadaan. Waxaan leenahay bulshada Somaliland dhammaanteed, waxaanu idiin diyaarinay haddaanu nahay bahda Diiriya General Trading Company inaanu idiin samaynay qiimo dhimis aad u wanaagsan oo runtii maanta ah fursad aanu leenahay dadkii inta badanaad wax ka iibinayseen ama ganacsatada ahaa ama ummaddii Soomaaliyeed ama Somaliland dhammaantoodba inaanu dib wax ugu celino. Waxaanu maanta mar labaad idinku bishaaraynaynaa in aynu idiin timid saliiddii Idil oo ahayd saliid ama waddankeenna lagu sameeyey. Waa warshadii koowaad ee laga sameeyey Geeska Afrika. Runtii aniga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhammaanba waxa farxad weyn inoo ah inuu waddankeenna yeeshay wax soo saar. Maanta dunidu waxay ku tartamaysaa waa wax soo saar weyn. Wixii aynu soo saarno un baynu wax ku leenahay. Ta ugu muhiimsan ee maanta faa'iidadeenu ay ku jirtaana waa taa weeye. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inaynu intaa iyo in ka badanba ay ummaddeena Somaliland ay wax soo saarkeena kordhiso. Haddaanu nahay marka annaga Diiriya ama Safoolko ama Idil, maanta waa taas, way muuqataa wax soo saarkayagii, waa saliiddaa muuqata, waa saliiddaa wanaagsan. Tacab badan baa naga soo galay, tacab kastoo soo galay maanta saliiddii waa taas. Waxaanu idiin haynaa oo kale qiimo dhimistaa ka mida, beris Ameriga baa ka mida, conflagaski baa ka mida, waxyaabo badana uu Diiriya General Trading uu keeno maanta. Waxaanu markaa ugu bishaaraynaynaa mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu 15-ka cisho ee carwada ka dhiman ama bisha Rabadaan ka dhiman uu Diiriya idiin samayn doono qiimo dhimis aad u wanaagsan.
Geesta kale, kambaniga Diiriye qaybtiisa dharka ayaa idiin keentay dhar quality-goodu amba tayadoodu aada u sarreyso. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.